بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقى يا كريم. بعد، waa darsigeeni labaad ee maadada sarfiga ah, fasalka form 4 ee iskuullada ku yaala dowladda Puntland. Maanta waxaan qaadanaynaa, insha Allah, isnaad alafcaali almuctala ilaa damaa'ir alrafci, ficilada xanuunsan in lagu daro damiirkii godnaa. Intaan ficil baa damiir lagu darayaa aanan gudaha u gelin, horta alficlu almuctal maxaa loola jeedaa? Intaas inaan maanta baranno oo aan ku bilowno casharkayaga ayaa rabnaa, insha Allah. Ficil muctala maxaa laga wadaa? Ficil muctala waxaa la yihahdaa maa kaana axadu xuruufihi asliya xarfu cillatin, waa midka xuruuftiisa asalka ahi mid kamida uu yahay xarfu cilla uu yahay. Yacni xuruufta asalkaayo marnaba aan ka haraynin ayaa waxaa ka mid ah alif ama waaw ama ya. Ficilkaasi markuu sidaas yahay wuxuu qaybsamaa shan qaybood haddii la faahfaahiyo, haddii la koobana wuxuu qaybsamayaa afar qaybood. Waxaa leedahay yanqasimu alficlu almuctallu ilaa khamsati aqsaam. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa alficlu almuctallu almithaalu, waa ficilka xanuunsan oo loo yaqaan almithaal. Yacni ciladiisuna waxay tahay baa leedahay faauhu xarfu cilla, faauhu fa'diisa, yacni xarafkiisa ugu horeeya ayaa xarfu cilla ah. Tusaale waxaan ka dhigan karnaa wajaba oo kale, wacada oo kale, waqafa oo kale. Xaggaas wakaa wow baa ugu horeeya, ujeedaa wow ayaa ugu horeeya. Xarfu ciluhu meesha ugu horeysa ayuu kaga jiraa, fa'da ayuu kaga jiraa baa leedahay. Yani fa waxaa laga wadaa xarafka ugu horeeya ayaa xarfu cilla. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa alficlu almuctallu alajwaf, alficlu almuctallu alajwaf. Kana waxaa leedahay caynuhu xarfu cilla, xarafkiisa dhexe ayaa xaraf xanuunsan ah. Caynta waxaa loola jeedaa waa xarafka dhexe, xarafkiisa dhexe ayaa waxa weeye xarfu cillati. Tusaale kana waxa uu ah qaala oo kale, naama oo kale, jaa oo kale, hadaa la kuuron yahay baaca oo kale. Waa kuwa xarafka dhexe oo ujeedaan ba alif ah, soo ma jeedid? Waaya. Nooca saddexaad waxaa loo yaqaanaa alficlu almuctallu annaaqis, annaaqis oo macnaheedu yahay laamuhu xarfu cilla, xarfu cilla, laamuhu xarfu cilla, laamtiisa yani xarafkiisa ugu dambeeya ayaa xanuunsan oo alif ah ama wow ama ya. Tusaale waxaa ah inaad tirahdid oo kale sacaa, qadaa, hadaa la ku ron yahay namaa, waka khashiya, khashiya oo kale, dacaa, waka. Waa xarfu ciluhu meesha ugu dambeysa ayuu kaga jiraa, waa ujeedaa waka. Nooca ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa, nooca ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa, ardayay, alficlu almuctallu Allafiif. Allafiif waa ficil xanuunsan oo lafiif ah. Lafiif waxaa laga wadaa fiihi xarfa cillatin, laba xaraf oo cilo ayaa ku jira, laba xaraf oo cilo ah ayaa ku jira. Kaasaa marka laba qaybood noqonaya. Inuu noqdo, hadduu Eeba ku idmayo, lafiifun maqruun, oo macnaheedu yahay labadii xaraf oo isku xigay ayaa, hadduu Eeba ku roon yahay, waxay sameynayaan isxiga. Tusaale, cawa oo kale, cawa ama nawa oo kale. Halkan waxaa uga jeedaa wowdii iyo aliftii inay isku xigaan, wowdii iyo aliftii inay isku xigaan, soo ma jeedid? Maxaa garanaysaa halkaas? Wowdu waa xarfu cilla, aliftuna waa xarfu cilla, haddana way isku xigaan. Inay isku xigaan waxaa ku garanaysaa dee waa kuwaas dhexdii iyo gadaal bay wada mareen. Taasoo inay laba xaraf oo xarfu cillaa meesha ay ku jiraan waxaa ku magacaabaysaa lafiif. Inay isku xigsadeenna waxaa ugu daraysaa maqruun ayaa ugu daraysaa. Wakaa nooca ku xiga waxaa la yidhaahdaa lafiifun mafruuq. Lafiifun mafruuq oo macnaheedu yahay mid laba xaraf oo cilaa wata, haddana labada xaraf iskuma xigaan, iskuma xigaan labada xaraf. Tusaale, wacaa. Haye, gabadha ku roon yahay, wacaa wuu weeleeyey. Eeg meeshaas, wowdii cawada hore wuu qeyliyey, cawadii yeydii baa qeylisay. Nawaa wuu niyeystay. Wacaa waxa weye wuu weeleeyey. Wowdii waa taas, aliftiina waa taas. Maxaa u dhexeeya? Cayn ayaa u dhexaysa. Kaasoo kale waxaa loo yaqaanaa xarfu lafiifun mafruuq. Intaa markaa barato, shanta waxay noqonayaan marka kuwaan la kala saara ayaa shana, haddii la isku celiyana afar bay isugu tegayaan. Intaa markaa baratay, waxaan maanta baranaynaa kan ugu horeeya. Kaas ayaa maanta soo qaadanaynaa iyo kan ku xiga. Labadaas markii la raaciyo damiir sida ay u dhaqmayaan ama fiirin. Waaya, labadaas marka alficlu almuctal mithaal markii la raaciyo damiir sidee u dhaqmi doonaa talow? Saasaa maanta taasaan ku xijinaynaa casharka iyaga. Oo maxaan leenahay? Ficilkii mithaalka ahaa labaa u kala saaraynaa. Maxaa u kala saaraynaa? Labo. Waxaa leedahay idaa kaana maadiyan, ficilkaas mithaalka ah hadduu maadi yahay, maadi hadduu yahay baa leedahay, lam yaxduth fiihi tagyiirun, wax isbedela oo ku dhacaya haba yaraatee ma jiro. Kow, oo maxaa dhahaysaa? Tusaale, waa wajaba oo kale. Wajaba ku dar alifya ta ku dar, wajaba. Maxaa dhahaysaa? Wajabtu, wajabtu. Soo ma jeed? Maxaa iska bedelay? Waxba. Wax la tuuray male, wax laga jaray male, wax lagu siyaadiyay male, damiir keliya raacay. Haya, raaci, waxaa raacisaa nuun raaci, wajab, wajabna kale. Haye, waqafa soo qabso. Waqafa waxaa raacisaa nuunkii dumarka, maxaa dhahaysaa? Waqafna. Soo ma jeed? Waqafna, dhibic kale, isbedel male. Haye, alif raaci, waqafaa. Wakaas warkaas inuu ku dhacay baa u malaynaya. Waaya, hadduu marka ficilkii muctalka ahaa awood xarafkiisa ugu horeeya xarf cilla ah, hadduu eeba kuuran yahay uu damiir raaco, maadina yahay, isbedel male. Arrinka labaad, idaa kaana mudaarican aw amran, labadaas baa taala. Idaa kaana mudaarican aw ayaga maxaa la sameynaya? Waxaad leedahay Xukunkii waa kaas, si fiican xagaa u fiirso. Waxaa leedahay xudifat faauhu, fa'daa la jarayaa. Xudifat faauhu, fa baan soo sheegnay, fa maxay ahayd? Waa xarafka ugu horeeya. Xudifat faauhu oo macnaheedu yahay ay alxarfu alawal baa la jarayaa way macnuhu, xarafka koowaad ayaa meesha loo jar laga jaraya. Oo tusaalaan ku siinayaa marka, tusaale iga qabso. Haddaan ku dhaho waqafa, waqafa haddaan ku dhaho mudaaric ka dhig, yaqifu baa leedahay, woodi waa tuuraysaa. Amar ka dhig, qif, woodi waa tuuraysaa, soo ma jeedid? Haye, hadduu eeba kuuron yahay, wataas muxuu ku yiri? Waqafa dheh, yaqifu, qif. Wazina, wazina, haye, ka dhig maadi, ka dhig yazinu, woodi waa tagta, soo ma jeedid? Haye, mudaaric u bedel, zin, miisaan ka, soo ma jeedid? Haye, wasala, wasala, haye, mudaaric ka dhig, yasilu, woodi waa tuuraysaa. Haye, amar ka dhig, sil, sil, woodi waa tuuraysaa, soo ma jeedid? Waaya, labada xukun baa u qaybinaysaa marka muctalka. Muctalku, ficilka muctalka iyo mithaalka ah xukunkiisu waa ka hadduu maadi yahay wax isbedela ma leh, hadduu mudaaric yahayna, hadduu mudaaric iyo amar yahayna xarafka ugu horeeya ayaa laga tuuraya. Kaas waa ficilkii muctalka ahaa oo mithaaliga ahaa. Waxaan u gelaynaa alficlu almuctalu alajwaf, kii dhexda xarafka dhexe xanuunsanaa, kii xarafka dhexe laga hayay, isna muxuu noqonayaa talow? Aad buu asna u fudud yahay, aad buu asna u fudud yahay. Oo maxaa dhahaysaa? Waay, ficilkii ahaa qaala oo kale ama naama oo kaleeto ama jaa oo kaleeto, ficilkaas markii la rabo in la raaciyo damiir, in la raaciyo la rabo, oo tusaale ahaan hadduu eeba ku idmayo, waxaan leenahay idaa usnida, qaacidaan qoraynaa, idaa usnida alficlu almuctalu alajwafu ilaa damaa'ir alrafci almutaxarika, waa kuwee? Waa ta'dii xarakaysnayd iyo na'dii dumarka iyo naadii. Intaas haddii ma garanaysaa la raaciyo ficilkii ajwafka ahaa, waxaa leedahay xukunkiisu waxa weeye, xukunkiisu wuxuu noqonayaa xudifat caynuhu. Caynuhu maxaa weeye? Xarafka dhexe ayaa laga jaraya. Xudifat caynuhu macnaheedu waxaa weeye xarafka dhexe ayaa laga jaraya. Tusaale aan ku siinaya marka, qaala waxaa ku dartaa ta'gudan ku dar, alifta tuur, maxaa leedahay? Qultu. Aliftii meeday? Waa tuura. Haye, naa raaci, qulnaa. Haye, na raaci, qulnaa. Ku xiga jaa, haye, lagu daray baa leedahay, maxaa ku dartaa? Ta kordhigan ku dar, maxaa dhahaysaa? Jita, ji jita, jita, oka. Amase waxaa ku dartaa naa, ji'naa, ji'naa, ka ji'naa, waa tuuraysaa aliftii. Haye, waxaa ku dartaa na oo dumara, ji'na. Ama haddii loo tiriyo Afcaal damaa'irtii غeyr mutaxarika ahaa. Waaya. Waaya, waxaan leedahay idaa usn, waa qaacidadii labaad baan qoraynaa. Waayahay, waxaan leenahay markaa idaa usnida alficlu almuctalu alajwafu ilaa damaa'ir alrafci gayr almutaxarika. Ha, haddii ficilkii loo tiiriyo muctalka ahaa damaa'irtii aan xarakaysnayn, kuwii xarakaysnaa waan soo warnay, soo maa? Kuwii xarakaysnaa warkoodii waanu helnay. Haddii laakiinse loo tiiriyo kuwii aan xarakaysnayn, oo waa kuwee? Waa alif ithnaynkii, alif ithnaynkii, waawul jamaacadii baa laga hadlayaa. Haddii loo tiiriyo maxaa la sameynayaa? Warkeedu waa fudud yahay. Labaa ka dhigaysaa. Maxaa ka dhigaysaa? Laba qaybood. Laba qaybood ka dhigo. Kow, idaa kaana maadiyan, hadduu maadi yahay ficilkaas, hadduu maadi yahay, baqiyat illaamu calaa cayniha, cayntu baqiyat alcaynu calaa xaaliha. Haddii maadiga, haddii damiirkii aan xarakaysnay aliftii wowdii la raaciyo ficilkii ajwafka ahaa, labaa loo kala qaadaya: ma maadi noqoy mise wax kale? Hadduu maadi noqdo waxba laga jari mayo. Tusaalaan ku siinayaa. Qaala waxaa ku dartaa alif laba qof tilmaamaysa ku dar, maxay noqonaysaa? Qaala, waxba laga jari mayo, soo ma jeedid? Haye, wow ku dar, qaaluu, xaasha lilah, qaaluu, soo ma jeedid? Haye, saama maxaa dhahaysaa? Alif iyo ku dar, alif ku dar. Haye, saamuu, saama waa laba qof, rag badan ka dhig, saamuu. Aliftii soo ma jeedid? Weli way joogtaa taa, la tuuri mayo, la tuuri mayo. Ama haddii meesha waxa yaala uu yahay mudaaric, maxaan leedahay? Idaa kaana mudaarican aw amran, labadaa midkood hadduu yahay, sooma, ayaduna aad bay u fududahay, qaacido yar weeyaan, iska qabo. Waxaa leedahay rudda, waxaa loo celinayaa alxarfu, xarafka cilada ee meesha yaala, ilaa aslihi, asalkiisa u celinaysa. Tusaalaan ku siinayaa, tusaalaan ku siinayaa. Ilaah khayr nooga, bismillah. Qaala oo kale baa lagu yiri mudaaric ka dhig. Waxaa la qaala haddaan mudaaric ka dhigo, yaquulu baan dhahaya, yaquulu. Aliftii meeda? Waxaan leenahay aliftaasi woodan ayaa asal u ahayd, oo markii aad rabtid kelmad ficil ku jidha in aad asalkeeda ogaato, isim baa ka dhigaysaa. Qaala isim ka dhig, alqawlu, kawow baa soo baxay, alqawlu. Baaca isim ka dhig, albaycu, soo ma jeedid? Hadaa la ku ron yahay. Saama isim ka dhig, maxaa ka dhahaysaa? Assawmu. Yacni inaa isim ka dhigay faa'iido kale ma leh, waxay ii sheegaysaa keliya aliftaa meeshaa taalla asalkeedu ya inuu ahaa. Waa garata soomaa? Aliftaa meeshaa taalla qaala ku jidha asalkeedu inuu wow ahaa bay ii sheegaysaa. Aliftaa meeshaa taalla Asalkeedii inuu wow ahaa bay ii sheegaysaa. Marka ficilkii muctalka ahaa oo ajwafka ahaa, markii aa rabto inaad raaciso oo mudaarica iyo amarka kuu doono ha ahaadee, markii aa rabto inaad raaciso alif, alif oo ithnain ah iyo waawul jamaaca, way fududahay. Meeshii wixii yaalay asalkii ku celi, kadibna raaci. Waxaa leedahay qaala, mudaaric ka dhig, yaquulu. Markaa ka dhigtid, aliftii maxay isu bedeshay? Waaw. Kadibna wowdii ay sheegaysa raaci, yaquuluuna oo taas. Haye, alif raaci, yaquulaani, laani. Soo ma jeedid? Waxaa raacaysaa saama. Haye, saama mudaaric horta ka dhig, yasuumuuna, yasuumu, kadibna wowdii raaci, yasuumuuna. Nuuntaas meesha imaanaysa waxaa loo yaqaanaa nuuntii afcaalu khamsaha. Haye, yasuu. Haye, alif raaci. Marka hore bedel, yasuumu, wow, aliftii saama wowba u bedeshay markaa mudaaric ka dhigtay, yasuumu. Kadibna waxaa raacaysaa alif raaci, yasuumaani. Haye, baaca soo maaha? Mudaaric ka dhig, yabiicu, yabiicu. Ya-daas inaan meesha keeno maxaa kuwa caddeynaya? Waxaa ii caddeynaya albeyc. Markaan yidhi ya baa ii soo baxday baan leedahay, yabiicu. Haye, wow iyo nuun raaci marka, yabiicuuna amase yabiicaani. Saasaa u waran, saasaa u wadaysaa idankaaga, sidaas ayaad u wadaysaa buu ku leeyahay sheikhu. Waaya, haye, amar ka dhig, quuluu. Eeg, amar ka dhig, qul soo maaha? Waxaa rabtaa inaad keentid inaa alif raacisid. Alif intaana aliftii labada qof aan raacin, halkaas wowgi soo gasho, kadibna quuluu dheh, quuluu, quulaa dheh. Soo ma jeedid? Haye, sum sooma ahayn? Rag badan amar, halkaa wow soo gasho oo asalkii ku celi, kadibna suumuu dheh kaa. Soo ma jeedid? Haye, hadduu eeba kuu roon yahay, waxaad tirahdaa saara waa ficil maadiya, mudaaric ka dhig, yasiiru. Yasiiru markay tahay laba qof la hadal, yasiiraani. Rag badan sheeg, yasiiruuna. Waa in marka saara aliftii asalkeeda u bedeshaa. Aliftaa asalkeednu ya yahay yaa noo caddeynaya? Isim ka dhig, asayru, yaada way soo boodaysaa. Hadda waa mudaarica, amar aan ka dhigno, sir wey amarka caadiga markaan wax damiira raacin. Laakiinse haddaa alif raacisid, siraa ma jirtee, halkaasaa waxaa soo gelinaysaa aliftii saara oo asalkeedii loo celiyo ya, siiraa, war socda labadiina qofo, amase rag badan siiruu, war dhaqaajiya oo kale, war hee, war dhaqaajiya. Saas ayaa u wadaysaa insha Allahu tacaala. Hada billahi towfiiq, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.